Nabaday daawadayaal, meel walbood nagala socotaan, kusoo dhawaada muuqaal kale. Halkani waa Wacaal Media. Kusoo dhawaada barnaamij gaaban oo aan uga hadli doono waxa aan ka ognahay dhacdadii lagu dilay wariyihii, Allahu naxariiste, Cabdiweli Cali Xasan. Waxaa ila fadhiya saaxiibkay Cabdalle Axmed Muumin oo ka mid ah suxufiyiinta u dooda xuquuqda wariyaasha ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya. Kusoo dhawa, Cabdalle, barnaamijka.
Waa mahadsantahay.
Cabdalle, shalay waxaad soo saarteen war-saxaafadeed. Muxuu ku saabsanaa war-saxaafadeedka?
War-saxaafadeedka uu soo saaray ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS wuxuu ku saabsanaa weriyaha madaxa bannaan oo ka shaqeynaya telefishinka Universal iyo idaacadda Kulmiye si wadajir ula shaqeynaya, oo la yidhaahdo Cabdiweli Cali Xasan, kuna magac dheera Cabdiweli Online, oo shalay oo Axad ahayd lagu dilay magaalada Afgoye 16-kii bisha Februaayo 2020, xilli uu kusii socday gurigiisa oo ku yaala xaafadda la yihahdo Xaawataako ka tirsan degmada Afgoye, gobolka Shabeellaha Hoose. Marka ugu horeysa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayna oo ka xunnahay dilkaasi arxan darrada ah ee dembiga weyn ah ee loo geystay muwaadinkaas Soomaaliyeed Cabdiweli, ahna suxufi dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeynayay, kuna howlanaa in dadka Soomaaliyeed uu siiyo war ka ay u baahan yihiin ee saameynaya noloshooda, saameynaya, cidna aan dhibaato iyo maaragta qalad ka gelin, noloshiisa caadiga watay. Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyeynaynaa qoyskiisa maaragtay, iyo familkii iyo ehelkii uu ka baxay iyo guud ahaan bahda saxaafadeed uu ka geeriyooday.
dhammaantiin,
Si gaar waxaan ugu tacsiyeynayaa labadii idaacadood ee ula shaqeynaya, Universal TV iyo Radio Kulmiye, oo labadaba ah laba idaacadood oo madax bannaan oo ka howlgala dalka, oo uu labadaba si wadajir ah ula shaqeynayay. Cabdiweli wuxuu ahaa nin dhalinyar 25 jir ah da'diisa, laba caruur ah ifka kaga tegay oo wiilal ah iyo hal xaas. Waxay ka mid tahay dhacdooyinka muddaba Soomaaliya ka taagnaa ee lagu beegsanayay dadka fariinsadayaasha ah ee dalka iyo dadka u adeegaya. Waana nasiib darro in dhacdooyinka noocaas oo kale ah ay weli sii socdaan. Waxaan codsanaynaa marka oo aan baaqayna war-saxaafadeedna ku sheegnay, haddana halkan ka sheegaya, in aan u baahnay ama aan dalbanayno in dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamulka Afgooye iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose ay sameeyaan baaritaan deg deg ah oo daacadnimo ah si loo soo qabto kuwii dilka ka dambeeyey, maxkamadna loo horkeeno. Islamarkaana dilka Cabdiweli waa inuusan noqon number kale oo ka mid noqda tirada suxufiyiinta la dilay ee haddana laga gudbay ee la iska iloobay. Waa inuusan ka mid noqon, waa inuu noqdaa kii ugu dambeeyey. Waa in dad loo ciqaabaa, waa in la iskula xisaabtamaa, waa in ay muujisaa dowladda mas-uuliyaddeeda ku aadan difaaca muwaadiniinta oo ah waajibka koowaad ee dowladda ay u xilsaaran tahay. Taas ayaana codsanaynaa.
Waa tahay, Allah u naxariisto.
Amiin.
Qoyskiisana wax ka kheyr badan Allah siiyo. Dhammaanteenna waan uga wada tacsiyeynaynaa. Dabcan shalay war-saxaafadeedka markaad soo saarteen, Cabdiweli waa la dilay ayaa laydin soo dhaxay. Okay, ka urur ahaan, maadaama aad wadaan xuquuqda wariyaasha, maxaa la idin sheegay? Ma la helay dadkii dilay? Maxaase lagu dilay?
Ilaa hadda intaa ognahay dadkii la dilay ee Cabdiweli dilay lama helin. Waxaan la hadalnay dadkii ay wada shaqeynayeen, waxaan la hadalnay saaxiibadiisii isugu dhawaayeen oo maaragtay ay is yaqaaneen ama ay shaqo wadaag ahaayeen. Waxaan la hadalnay dad kamid ah qoyskiisa. Dhammaantood waxay noo sheegeen dadkii dilka geystay inay meeshii ay ku dileen ay ka baxsadeen oo aan la soo qaban, islamarkaana dhaawac soo gaaray oo aada u darnaa darteed intii cisbitaalka loo sii waday uu u geeriyooday. Marka waa nasiib darro in maaragta magaalada Afgoye oo ka mid ah Shabeellaha Hoose, oo dhulka Dowladda ay gacanta ku hayso, oo ciidamada ammaanka meelaha ugu badan ay ka howlgalaan ay ka mid tahay, oo nooc kasta ciidan, hadday tahay booliis, hadday tahay militariga, hadday tahay nabad sugid, hadday tahay ciidamada sida gaarka u tababaran, intaba ay wada Joogaan, in maaragtay iyadoo gobolka uu sii dhacayo in maaragtay muwaadin inta magaalada dhexdeeda lagu dilay haddana la baxsaday, la orday, nasiib darro waaye.
dhulka dowladda gacanta ku hayso. dhammaan ay wada joogaan.
Waxay muujinaysaa xisaabtan la-aanta, waxay muujinaysaa taxadar la-aanta, waxay muujinaysaa in guud ahaan bulshada ama muwaadiniinta, gaar ahaana suxufiyiinta oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed.
Xilligan inaanay haysanin amni ay ku badbaadaan oo dalkaas ay kaga shaqeeyaan oo maaragtay damaanad qaadi karaa in si nabadgelyo ah dalka kaga shaqeeyaan.
Okay, waa tahay. Cabdalle, waxaan ku weydiiyey, ma la hadasheen maamulka degmada Afgooye ee uu Cabdiweli hoostiisa ku shaqaynayay? Maxayna idin sheegeen haddii aad la hadasheen?
Maamulka gobolka, gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in uu geeriyooday wariyaha, Allah u naxariisto. War intaa ka badan kama hayno. Booliiska waxaan arkayay inay la hadleen warbaahinta qaarkood oo ay dhahayeen in wariyaha la dilay ayay iyaguna caddeeyeen, sheegeen. War intaa ka badan oo ay soo saareen ma jirto. Dowladda federaalka, wasaaradda warfaafinta, wasiirka warfaafinta arkayo ka hadlayo warbaahinta qaybtood oo ka tacsiyey arrintaas. Intaas un bay wararka dowladda ka soo baxay ku kooban yihiin.
Waa tahay. Cabdalle, waayadanba tan iyo xilligii burburkii dowladda Soomaaliya waxaa socday godob fallo loo geysanaya saxaafadda. Okay, middan ma la sheegay waryahan intaan la dilin ka hore in hanjabaad uu la kulmay, bal in cid ay u timaaday, bal wax looga digay in ay jireen oo la yiri waxaas ha samayn ee hadda uu sameeyey?
Baaritaanka aan sameyneynay iyo ilaha kala duwan aan la hadalnay oo qoyska uu ku jiro oo ay ku jiraan saaxiibada ay wada shaqeynayeen oo ay ku jiraan dadka ay isku deegaanka yihiin ama ay isu dhawaayeen, waxay muujinayeen in Cabdiweli uu hanjabaadyo helayay muddooyinkii ugu dambeeyay, ilaa labadii sane u dambeysayba in hanjabaad ay soo gaaraysay oo maaragta ku saabsan shaqadiisa suxufinimo iyo wararka uu tabiyo ee dhexdhexaadnimada uu u xushay inuu u tabiyo darteed, oo la isku dayay in ama cadaadis lagu saaro inuu ka joogsado ama la isku dayay in maaragtay cabsi lagu abuuro. Waxaa naloo sheegay in xilli sanadkii lasoo dhaafay ka mid ah inuu mar ka tegay degmada Afgooye cabsi darteed uga tegay, laakiin muddo kadib uu dib ugu soo laabtay isagoo isdhahaya xaaladda way soo yara roonaatay oo maaragta dib ayaa shaqada ugu laaban kartaa. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo aad u firfircoon oo muujinaya dadaal aad u badan. Waxaan idaacadihii uu la shaqeeyay nala wadaageen wararkii u dambeeyey oo maalintii Sabtidii uu maaragta usoo diray warbaahinta, gaar ahaan telefishinka Universal, oo warbixin ka hadlaysa degmada Shalambood oo dugsigii sare oo inta dib loo dayactiray dib loo furaayo iyo xaruntii maamulka degmada Shalambood oo muddoba dunsaneed oo maaragtay ay meeshaas ka talin jireen kooxaha Al-Shabaab ka talin jireen, laakiin ciidamada dowladda ay ka saareen oo dadkii ay bilaabeen inay ganacsiga dib usoo laabto oo noloshii dib ay usoo laabato ay bilowday, ayuu kasoo sameeyey warbixin muujinaysa in
Shalambood. Dabcan waxay dabcan waxay ka mid ahayd howlihii ugu dambeysay ee sameeyey.
howlihii ugu dambeeyay uu qabanaya, taasoo dabcan muujinaysa Cabdiweli inuu xoogga saarayay bani aadanimada, sidoo kale inuu xoogga saarayay soo laabashada nolosha dadka Soomaaliyeed iyo in maaragtay ay soo laabanayso xoogaa kalsoonidii ay soo laabanayso ayuu xoogga saaray. Waxaa kaloo jirta warbixin uu ka sameeyey maaragtay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo idaacadda Kulmiye uu usoo diray duhurkii maalintii Sabtida oo ahayd bisha 15 Febraayo ay ahayd, oo uu kaga hadlayay dhaqdhaqaaqa ciidanka militariga dowladda Soomaaliya Maalinta ka hor intaan la dilin, dhaqdhaqaaqa ciidanka militariga ay ka wadeen gobolka Shabeellaha Hoose degmooyin ka mid ah, oo uu sheegayay in ciidamadu ay meeshaas ka wadaan dhaqdhaqaaqyo oo la arkayay gawaarida teknikada ciidanka oo isdiyaarin iyo ku jira dhaqdhaqaaq oo aan la ogeyn halkay u socdaan, ujeedsan yihiin, ay ujihaysan yihiin.
Maalin ka hor intuusan dhiman.
Arrimahaas ayuu marka Cabdiweli kasoo warramay. Dabcan waa shaqada saxaafadeed in waxa deegaanka ka socdana ee wariyaha uu soo tabiyey uu sheego. Waa cidda hanjabaad u dirayso weli nooma cadda, laakiin waxaa kaloo aan arkaynaa ama helaynaa warbixin sheegaysa in muddo 2 isbuuc ka hor dhimashadiisa ay dad ku qoreen bara Facebook ah in la dilay Cabdiweli lagu qoray Baraha bulshada lagu qoray oo aan la garanaynin sababta loogu qoray iyo cidda ka dambeysa aan la garanaynin.
Baraha bulshada. Cidda qorta ma yaqaan.
Cidda qorta lama yaqaano. Waxay u baahan tahay in baaritaan la sameeyo. Waana sababta aan baaritaanka u dalbanayno, waa sababta aan u dalbanayno in si dhab ah kiiska weliba deg deg ah intuu dhammaan la sameeyo, sababta waxaan ognahay wariyaasha la dilay inta badan in laga gudbo kiisaskooda ay ognahay. Waxaana rabnaa taas inaysan dhicin oo kiiskan tusaale cad noqdo oo laga gaarsiiyo. Waxaa intaas kugu daray, Axmed, muddo dheer aan gudaha Soomaaliya ka shaqeynayay ama gaar ahaan arrimaha ku saabsan xorriyadda saxaafadda iyo dheer. Waxaan ogahay ilaa iyo 2012 iyo kasii horba wariyaasha Soomaaliya lagu dilay 80% nooc digniin ah ayaa soo gaaraysa intaan la dilin ka hor.
Macnaha intaan la dilin ka hore.
Intaan la dilin ka hor.
Dabcan.
Taas waxay muujinaysaa in kiisaska hanjabaadaha ee wariyaasha loo jeediyo inay mudan tahay in si dhaba loo eego oo si dhaba loo qaato, si taxadara loo fiiriyo.
si taxadar leh loo
Wariyaasha qaarkood marka ay nala wadaagaan si oo sir ah ay nala wadaagaan arrimo ku saabsan inay cabsi dareemayaan ama dad ay jiraan u hanjabayaan, waxaan kula talinaa in aysan fududaysan Sababtaan sidaas u leenahay waxay tahay, Axmed, ma fududa qofka mar haddii uu kugu hanjabo arrin ka dhan ah noloshaada, waa in aadan fududaysan oo aadan u qaadan ciyaar ciyaar iyo dheeldheel, waa inaadan u qaadan oo ay kaa noqotaa arrin si dhab ah oo serious inaa u fiirsa u baahan. Sidaa darteed marka 80% kiisaska wariyaasha lagu beegso oo dhan waxay ku saabsanayeen noocun hanjabaad oo la xiriirta shaqada ay qabanayeen ama qofka xanaaqay ama qof uun si uu dhibsanayo.
Waa tahay.
Laakiin waa nasiib darro in iyadoo waxaas dhan ay jiraan inaanay weli jirin in baaritaan dhaba la sameeyo. Waana sababtaa mar walba Axmed u codsanay, mar walba aan u sheegno, aan dhahno waxaan u baahannahay baaritaan. Sababta marka baaritaan la sameeyo ayaa waxaa la ogaan karaa wariyahan waxa lagu haystay, sababta loo dilay, cidda dishay. Baaritaankaasaa loo baahan yahay in marka uu mar walba furmo, Uu miro dhal noqdo.
Miro dhal. Waa tahay. Ka urur ahaan, maadaama aad sheegtay muddo in uu soo socday macnaha muddo loo hanjabayay wariyaasha, maxaa ka qabateen? Wax maamul ood kala fadhiisateen ma jirtaa? Dowladda federaalka naftirkeeda ma kala hadasheen? Haddaa kala hadasheenna maxay intiri?
Nasiib darro, dowladda federaalka marka laga tago tacsiyaas, weli wax wadahadal oo arrintan ku saabsan oo ay maarata kala yeesheen bahda saxaafadda ama ma jirto.
Laakiin dabcan dad waxaa jirta lagu eedeeyey inay dhib geysteen, u geysteen wariyaasha oo la maxkamadeeyey oo xukun uu ku dhacay oo weliba tiirka la geeyey, sooma?
laakiin Kiisas aan badnayn oo marka loo eego dilalka tirada badan ee suxufiyiinta loo geystay, marka loo eego noqonaya cirbad bad ku dhacday noqonaya ayaa jira oo aan runtii ku filnayn, oo aan ku filnayn meelaha qaarkood xataa inay cadaalad u noqoto qoysaskii, cadaalad u noqoto aan ku filnayn. Sidaan kuu sheegay Axmed, amniga muwaadiniinta oo ay wariyaashu ku jiraan waa mas'uuliyad dastuuri ah. Ma aha wax si fudud looga fakan karo, ma aha wax maaragtay si dhib yar inta loo maaragtay qaato kadib la yidhaahdo dee waa maaragtay dalkii o dhan ay ka jirtaa xaaladdaas, wax laga qaban karo ma jirto. Maaha arrin ku filan ma aha. Baaq ayaan soo saarnay. Baaqaas wuxuu ku socday dowladda federaalka, wuxuu ku socday maamulka gobolka meesha uu dilka ka dhacay. Sababta aan u soo saaraynan waxay tahay baaqaas in aan dareensiino mas'uuliyiinta dowladda Inay khatarti jirto iyo inaan dareensiino inay waajibka iyaga ay leeyihiin ay tahay inay qaataan, sababtoo imkaaniyaadkii wax lagu sameyn lahaa, hadday tahay baaritaan, hadday tahay sugidda amnigii, hadday tahay in protection iyo difaac la siiyo wariyaasha kale ee dhibaatada ku jira ama baqdinta wajaha, kulli waxay tahay mas'uuliyadda dowladda waay.
Weli inay khatartii jirto.
Waxaa intaas ii dheer arrinta ku saabsan baaqan iyo in sida looga soo jawaabay. Waxaad og tahay Khamiistii la soo dhaafay oo 13-kii bisha Februaayo waxaa soo saartay warbixin hay'adda leedahay Amnesty International. Nasiib darro, dowladdu waxay kaga jawaabtay beenin ay beeninaysay arrintaas. Marka dowladdii Khamiistii beeninaysay in ay dhibaato wariyaashu haystaan, maanta waxaa la yidhaahdaa nin aad maaragtay fadhigiisa arkayso
Macnaha nin fadhigaadu arkaya looma sara joogsan.
arkay Looma sara kaco. Ama nin maaragtay xaaladaada u jeeda oo dareemaya dhibka ku jira oon isku daya inuu maaragtay inkiro oo uu dhaho maaragtay waxaan ma jiraan. Maanta waxaan u malaynaa rajo badan oo suxufiyiinta Soomaaliyeed ay ka qabaan oo ah inuu cadaalad u sameeyo, oo ah inuu difaac siiyo badan ma jirto.
Okay, waa tahay. Saad horeba u sheegtay, 13-kii bishan waxaa la soo saaray warbixin, waxaana soo saaray Amnesty International. Waxay uga hadlaysay xaaladaha iyo halista ay wajahayaan wariyaasha ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Maxaad is leedahay marka ayadoo isbuuc muddo ka yar warbixintaasi lagu soo saaray in ay dhacdadan dhacdo, ma kula tahay in weli halistii ay taagan tahay?
Ha, xaqiiqa lele saata u tiri waay Axmed. Tusaale nool aada taagan kan Cabdulla aan tusaale u soo qaadano. Kaba soo qaad khatar ayaa jirta. Wuxuu dareemayay wariyahaas Soomaaliyeed oo miskiinka ah oo reerkiisa iyo u xamaalinaya noloshiisa caadiga watay oo cidna aan waxba dhibaato ka sameyn noloshiisa, markuu u dareemo khatar, haddii uu jiri lahaa hay'ad booliis oo xoog leh, haddii ay jiri lahayd nidaam garsoor oo loo dacwoon karo, haddii uu jiri lahaa dowlad la aamini karo oo la isku halleyn karo oo maganteeda la geli karo, uu u tegi lahaa, uu report gareyn lahaa, waxaa la siin lahaa protection, waxaa la siin lahaa meel uu ku noolaado, waxaa la siin lahaa at least ugu yaraan, dhowr jeerna waa soo jeedin, meel mariyaashu markay khatar dareemaan ay u soo cararaan oo ay ku badbaadaan ayaa jiri lahayd, oo la dhihi lahaa amnigiisa bal inta xaaladda ay ama ka soo roganaysa ama wax iska bedelayaan, waxaan fiirinaynaa, indhahaan ku haynaynaa, waxaan siinaynaa protectionka u baahan, maadaama shaqo muhiim uu dalkii dadku u hayo.
Waa tahay, laakiin Cabdalla,
Taasaa dareemaysaa, okay.
Waa tahay. Waa tahay, Cabdalla, aan ka dhex
Khatarti way jirtaa. Marka khatarti way jirtaa, sidee khatarka lagu yaraan karaa? Marka waa xanuun, khatarti way jirtaa, waan dareemaynaa, way soo socotay, arrintu xanuun bay leedahay, wayna dhibtay, wayna saameysay dhammaanteen.
Ilaa hadday nagu socotaa, soo maa? Maxaa marka jirto? Waxay tahay in la wada fariisto oo la yidhahdo maxaa xal ah. Xalka wuxuu ka imaan karaa marka ugu horeyso dowladda iyadaa gacan weyn, iyadaa ah hooyadii meesha joogtay, iyadaa ah ciddii haysatay sharciyada, ciddii rabtay inay waxaan wax ka qabata la rabay. Marka iyada waa inay tidhahdaa maxaa idiin daran, xaggeen u maaragtay dhibaatada ka taaganta idinka difaacnaa. Waxaa ugu horeysa marka dadka wax dila, xitaa haddiiba wax un la helo, in kuwaas la helo, la xanuujiyo oo aysan jirin qof ama wariye u hanjaba ama khatar geliya ama xabad ku taaga ama si uun maarata u waxyeelay wariye in uusan dareemin fursad iyo xurriyad uu magaalada ku maro. Taas marka waxay keeni lahayd qof kasta Isla xisaabtan, qof kasta inuu yidhahdo haddii aad qof wariye dhibaatayso waxaa kuu dambaysa in maaragtay ciqaab adag lagu marsiiyo.
Dabcan isla xisaabtan. Laakiin Cabdalla
Marka wariyaashu waxay dareemi lahayn kalsooni iyo maaragtay amni ay waddanka ka shaqaystaan, waddankooda ka shaqeyn lahayn iyo xorriyad bay ku shaqaysan lahayn.
xorriyad. Waa tahay Cabdalle, ma la isdhihi karaa marka saan wada ogsoona dalka Soomaaliya dabcan dowladda awood sidaa ah ma laha. Maalin walba waxaa la dilaa saraakiil dowladda ka tirsan, dad shacabaa la dilaa. Dabcan dhibka waa la wada qabaa. Markaad tiraahdo dowladda keliya ayaa macnaha mas-uuliyadda dusha ka saaraya, ma la isdhihi karaa wariyaasha ayaga naftirkooda macnaha waxyaabaha qaar waxaa loo baahnaa in intay iska bedelaya xaaladda dalka, intay macnaha ku imaanayso wax isbedel ah, in ay u cagdhigaan naftoodana khatarta ay ka ilaalishaan ayaa loo baahnaa?
Taas waxay la mid tahay in qof buka oo dhakhtarka ku jira inaad tiraahdo wuu xanuunsan yahay, daawadii ha iska dhaafo bal si uun xaaladiisa si ay daawada uga sii darin, maadaama qof xanuunsan oo dhakhtar jooga oo markii cirbadii ama daawada la siiyaba sii xanuunsan ama xanuun kasii dara, inaad tiraahdo bal qofka maadaama daawadii kaga sii darayo yaan dhakhtarka daawo siinin oo ha iska jiro oo ha iska noo meesha iska jiro, ha hadduu rabana ha iska dhinto. Taasay noqonaysaa micnaheedu. Marka waxay la mid tahay, taasay la mid tahay wariyaashu waa la dilaya muddo dheer.
Laakiin kaligood lama Kaligood lama dilo.
Numberka waa dheeri. 68 2019 markuu dhamaanay ay tiradu maraysa. Haddii 2020 Cabdiweli lagu daro, Allah u naxariistay, lagu daro lixdan iyo 92-dii waxay marka loo eego record ay sameeyeen ururka la yihahdo CPJ caalamiga.
Lixdanka marka waxaa tan iyo macnaha sagaashameeyadii. Laakiin meeqaa shacab oo dhimatay intaa ka badan soo ma jirto?
In ka badan oo shacab way dhimatay, laakiin waxaa isweydiisaa shaqada ay suxufiyiinta dalka u hayeen, dadka u hayeen, fariimaha muhiimka ay gudbinayeen, shaqooyinka adag ee ay gacanta ku hayeen. Qaar baa gacanta ku haya kiisas baaritaano oo muhiim ah, qaar baa dadka iyo bulshada indho u ahaa, qaar baa soo gudbinaya arrimo muhiim ah, qaaraa ka shaqeynaya arrimo bani aadamnimo, humanitarian. Qaar ayaa waxaa la ii sheegay oo hadda markaa Muqdisho tagay oo wariyaasha dilalkooda iyo arrimahaas aan kala sheekaystay, qaar kamid dadkii ama familka ahaa ama u dhawaa qaarkood waxay wariyaasha ku sheegayaan inay jireen wariyaal ay dad masaakiin oo barakacyaal ku noolaayeen oo maaragta lacagaha ay u ururiyaan iyo qareemida ay u sameeyaan ay ku noolaayeen oo dadkaas markii laga dil Howlo gargaari waday.
Dabcan howlo gargaar waday.
Marka wariyaashu ma ahan keliya war kaliya kama shaqeeyaan, xitaa gargaar ay ka shaqeeyaan bani aadamnimada, arrimaha xuquuqda aadanaha, siyaabo kala duwan. Wariyaasha Soomaaliyeed waxay sabab u yihiin dad caruur, waxaan ogahay Shabeellaha Hoose iyo bartamaha Soomaaliya looga qaban waaye xaaladooda caafimaad darteed looga qaban wax looga qaban waayo oo ama xaalad xagga wadnaha ama maskaxda ay la soo wajahay, in ay sabab u noqdeen wariyaal Soomaaliyeed in dalka laga qaado oo dibadda lagu soo daweeyo. Haddii aysan suxufiyiintaas jiri lahayn, wariyaashaas jiri lahayn, caruurtaas Soomaaliyeed ma aysan heli lahayn caafimaadkaas, ma heli lahayn. Marka horta shaqo muhiim ah horta wariyaasha taa waa isla qirnaa. Midda muhiimka ah waxaan rabaa ku dara waxay tahay dhibka wuu jiraa. Ma dhihi karno wariyaasha shaqadaha iska dhaafaan oo qalabka iyo mikrofoonka iyo idaacadaha soo damiyaan, ha soo wada cararaan, ma dhihi karno. Wariyaashu waa inay shaqadooda wataan, waa inay ku nafcdeen, waa inay haddana khatartii way jirtaa. Khatartii marka waxaa loo baahan yahay dalka sharciyad waxaa haysta dowlad. Dowladdu waxay amniga ugu xil saaran tahay dadka iyo muwaadiniinta. Waxay tahay waa sababta canshuurta loo siiyo, waa sababta loogu aaminay sharciyadda, waa sababta loogu doortay inay xilkaas qabtaan, waa sababta annaga oo jiifna oo hurdeyna ay ciidamada ammaanka iyo booliiska iyo dadka la rabo inay wadooyinka iyo jidadka iyo xaafadaha iyo ugu mashquulsan yihiin inay ka shaqeeyaan. Waa sababta annagoo hurdeyna ay dadka amniga ka shaqeeya ay xogta iyo ugu jiraan iyo baaris ugu jiraan, si annaga u dareenno inaan amni nahay. Haddii dadka iyagu ay ka seexdaan shaqadaas ka seexdaan, wariyaashu marka ma dareemayaan amniga, ma dareemayaan. Marka waxaan dareemayaa isla shaqeyn la'aan, waxaan dareemayaa inay jirto cid ka jiifta mas-uuliyaddeeda, inay jirto qirasho la'aan. Xitaa waxaan leenahay cid banaanka soo istaagto tirahda xitaa waxa dhacaya
Dabcan
waa ka xunnahay waxaana dhacay, waxaan u baahannahay in
laakiin dowladdu waxay sheegtay in baaritaan ay wado, sooma?
Waa loo baahan yahay, laakiin kiiska u dambeeya baaritaan weli baana maqlin. Kiiska u dambeeya
Laakiin dowladdu way ka tacsiisay.
Tacsidu tacsidu waxaa leeyahay naguma filna.
Dabcan, Dabcan.
Tacsidu naguma filna.
Tacsidu naguma filna.
Laakiin
Dowladda haddaysan waxaan rabaa, waxaan kuu Axmed, waxaan kuu sheegaya Axmed, waxaan kuu sheegaya, hadalku isma saara.
waqtigeeda ayay la sugayaan.
Dowladda haddaysan difaaci karin oona ilaalin karin oo idaacadaheena iyo telefishinadeena iyo mikrofonadeena magaalada anagoo marayna aanan nabad ku dareemayn, hana tirahda idima difaaci karno, wariyaasha hubbaa soo qaateen, ha isdifaaceen, ha is ilaaliyeen. Marka idaacad kasta waxay keensanaysaa dad waardiye iyo dad ilaaliye, iyo wariyaasha waxay keensanayaan dad ilaaliye keensanayan, ama cid kasta waxay ka taxadaraysaa sidii amnigeeda ay u samaysan lahayd, ama dalka gudihiisa ku shaqeyso ama banaanka ku shaqeyso. Laakiin dowladda mas'uuliyad ha qaadato, hana tiraahdo amniga annagaa u dhaaranay, xilkaas qaadnay, waana idin protect garaynaynaa. Maanta kadib waryihii la dilana mas'uuliyad dowladda ha qaadato iyada.
Okay, waa tahay. Dabcan hadda wayba dhacday tan, waana loo jeedaa, macnaha waxyaaba fara badan ayaa laga yaabaa, Allah naga ilaalisho, laakiin inay soo socdaan. Maxaa looga gaashaaman karaa kula tahay?
Waxaa looga gaashaman karaa, Axmed waa kuu sheegay, dembiga markuu dhaco dembiga waa inay ciqaab la mid ah waa inay jirto, waa inay jirto ciqaab cidda geysatay ay og tahay inaysan fakinin.
Laakiin
Waa inay jirtaa cadaaladda iyo sharciga iyo islaabtanka inay indhihiisu soo jeedaan oo Micnaheedu
Xaggee laga soo qabanay? Xaggee laga soo qabanay?
Aniga shaqadeeda suxufnimo maaha taas, shaqada u taala dowladda iyo hay'adaha amniga dadkan u xilsaarana waa dadka ee u taallaa.
Laakiin Mid aan ku xisaabtano, maadaama hay'adaha amniga ay sheegaan inay baaritaano wadaan, dabcan aanna ognahay xaaladda wadciga
Kiiska u dambeeyey baaritaan la sheegay ma maqlin.
Dhib ma laha.
Marka laga reeba inaan codsanay oo aan ku baaqeyno ilaa hadda.
Okay, kuwa aan ka soo qaadno. Dabcan welina aysan jirin dad rayidaa la laayaa, saraakiil dowladda ka tirsanaa la laayaa, qof bistoolad wata ama qori wata oo intuu qof xabad ku dhuftay shacabka dhex galay, miyaadan isdhehayn shacabka naftarkiisa macnaha looga baahan yahay in kaalin ay ka ciyaaraan qabashada dadka? Sababtay tahay xilliga wax la dilaya hadduu qof dowladda uu joogo wax buu ka qaban lahaa.
Aan ku dhamay meeshaas aan kaaga jawaabo. Si fiican ku faham. Shacabka Soomaaliyeed iyaga maalin walba dhimanaya, iyaga maalin walba la dilaya. Shacabka Soomaaliyeed wax badan aniga aan ku eedeeyo iima muuqdaan, sababta shacabka inay ila mid yihiin. Anigaas maarata Muqdisho jooga ama Muqdisho ku nool ama taga ama meelo kale oo dalka kamid ah taga bay ila mid yihiin. Waxa maarata waddooyin ka dhacay waa aragnaa maalin walba. Marka wax badan horta shacabku ku dhaliila ma jirto, laakiin meesha waxay tahay, Axmed, mas'uuliyadda aniga haddii istuudiyahan la iga dhigo mas'uul oo la ii xil saaro alaabta taalla iyo qalabka yaalla iyo dadka ka shaqeeya amnigooda iyo badqabkooda, oo istuudiyahan gudihiisa ay dhibaato ka dhacdo, waa in anigu ka jawaabi karaa, waa inaan sheegi karaa meesha wax ka khaldameen. Qaladka inuu dhacana ceeb maaha, laakiin berrito inuusan qaladkaas oo kale soo laabanaa la iga rabaa. Waxa meesha yaalla waxay tahay qaladkan wuu dhacay, dilkan wuu soo socday, 68, 69 aan ka hadlaynaa weri oo la dilay oo caruurtoodii dadkoodii la agoontimeeyey ayaan ka hadlaynaa. Waxaa marka la'nahay oo aan ka hadlaynaa waxay tahay, Axmed, war dadkii waa dhinteen, nafta waa go'day, waaba Ilaahay samir iimaan ha laga siiyo.
Amiin.
Waa ogolnahay, laakiin what's next?
Okay, Cabdallah.
Berrito, berri dambe, bisha soo socota damaanqaad ma haysanaa?
Waa tahay Cabdallah, wariyaasha naftirkooda ayaga ayaa baaritaano sameeyo, ayaga ayaa xogo daahsoon banaanka soo dhigo. Ma jirtaa baaritaan wariyaasha ayaga intay isxilqaameen ay ku baareen dadkii dhibaatada geystay ee dowladda ay la wadaageen, ay yidhaahdeen kuwan waa kuwa dhibka noo geystay, waxa noogala qabto?
Maya, weli ma jiro. Wariyaasha Soomaaliyeed waxaad ogtahay xaaladda ay ku nool yihiin darteed ma samayn karaan baaritaanada noocaas oo kale ah. Macnaheeduna waxay tahay xasaasiyadda ku jirta Xilliga wadci lagu jira iyo wariyaha laftirkiisa ama warbaahinta go'aansata inay baaritaan noocaas oo kale sameysa inay laftirkeeda u baahan tahay marka ay warbixino noocaas oo kale sii dayso cid amnigeeda damaanad qaata.
xilliga iyo wadciga la joogo.
Waa ogtahay simbale wariyaha maanta Muqdisho jooga caawa markuu stuudiya ka baxo waddaduu maraya, bajaajuu raacaya, basuu raacaya, guriguu tagaya, xaafaddu degan yahay la yaqaanaa, qaraabadiisa iyo waalidkiisa iyo wixii la yaqaanaa, maaragtay masaajidku ku tukaday, meeshuu shaha kacbaa la yaqaan. Marka uma saamaxaysa xaaladda lagu jiro. Uma saamaxayso, laakiin waxaa loo baahan yahay cid kale oo wariyaasha ka caawisa oo gacan ka geysata arrimahan, Gacan saddexaad ah oo gacan ka geysata arrintan oo ay ku jirto hay'adaha ammaanka ee dowladda.
Saddexaad ah.
Waxaana ka mid ah oo annaga aan mar walba sheegayn waxay tahay in la sameeyo waxa la yidhaahdo task force ama guddi gaar ah oo arrintan loo xilsaaro oo haysta difaacii loo baahnaa, protectionkii, agabkii la siiyo, lacagtii iyo dhaqaalihiina la siiyo, oo awood u yeesha inay inta baaraan kiis kasta oo wariye ee dabagalaan, xog fiican ka keenaan, kadibna la sameeyo. Oo annaga waxaa codsanayna waxay tahay garsoor gaar ah. Garsoor gaar maxay tahay? Special prosecutor, qof dacwad ooga oo gaar ah dowladda inay noo sameyso keliya.
Dabcan wariyaasha keliya loo sameeyo.
Loo sameeyo keliya dilalka iyo dembiyada wariyaasha laga galo bes ah, garsoore gaar in loo sameeyo. Garsoorahaas u dhegeysto dacwadaha iyo maxkam arrinta ku saabsan, isaga uu dadku maxkamadeeyo, ciqaabo culus ku soo oogo. Task forcekaasna uu ka shaqeeyo dhammaan inuu liisgareeyo wariyaashii la dilay, meelihii lagu dilay, Kulli follow up ku sameeya. Hal mar lama dhamayn karo, waa ogahay, waqti badan ay qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa cadaalad inay dahdaa, laga yaabaa laftirkeeda, waa ognahay. Laakiin Axmed, in isku dayga Inuu yimaado isku dayga xataa qayb ka mid ah macnaha inama alacmaalu biniyaat.
Dabcan, isla xisaabtan inuu yimaado. Dadaalka
Meesha iimaanka ugu yaraa waxay tahay in xataa bal xataa niyadda laga karaahsado. Micnaheedu marka waxaa ula jeeda waxay tahay xataa haddii la bilaabo guddiga noocaas oo kale ah, somehow kalsooniya xataa imaan lahayd.
Waa tahay, Cabdalle, wariyaasha qaar dibadday soo aadeen, qaar baa u hayaamay waddamada dariska, kuwana ilaa hadda khatarta aan sheegnay ayay dhexda ka taagan yihiin. Maxay kula tahay fariinta ugu muhiimsan ee badqabkooda ah ee aad ku wargelin karto wariyaasha?
Su-aal fiican waaye. Waxaa jira guideline ama tuse loogu talagalay arrimaha suxufiyiinta iyo badqabkooda. Waxaa ugu horeysa oo aan wariyaasha kula talina meeshaan uga faa'iidaysana waxay tahay wariyaasha inay ka digtoonaadaan waxa la yidhahda routiinka ama waxa dhaqanka joogtada ay sameeyaan, oo ay ka mid tahay inay guriga markay ka soo baxaan subaxdii oo ay shaqada aadayaan ay hal wada isticmaalaan, in lagu barto meel gaar ah oo ay ka mid tahay tababarada amniga aan markaa bixinayna waan kala hadalnaa. Wariyaasha Soomaaliyeed waxay aad u caadeystaan inay fadhiistaan hal maqaayad oo caan ah, inay ka shaahaan hotel gaar ah oo ay tagaan oo lagu yaqaano laga helo, in dadka ay saaxiibada leeyihiin oo la yaqaano ay yihiin dad la garanayo, oo haddii aad raadiso hebel inaad heli karto, hebelka kale laga ag heli karo. Arrimahaas inay ka fogaadaan. Sidoo kale wariyaashu inay ka taxadaraan isticmaalka tirada badan ee social media, gaar ahaan inay social media ku sheegaan xogta ku saabsan waxa ay ka shaqaynayaan Iyo amnigooda iyo xaalkooda iyo meelaha ay joogaan.
Amnigooda iyo xaalkooda.
Haddii ay laga maarmaan tahay, waxaan kula talinaa wariyaashu in marka ay goobtaas ka tagaan kadib ay ka hadlaan goobtii ay tageen iyo wixii ay kasoo qabteen. Tusaalahan, waxaad arkaysaa mararka qaarkood wariye live kaga jira Facebooka, munaasabad meel ka dhaceysa jooga, livekiina ku sheegaya munaasabadii meeshii ay ka socotay Ay ka socoto, taas oo fududeyn karta ciddii qofkaas doonaysa inay dhibaateyso inay markaa toos meesha u abaari karto ama waddada u istaagi karto.
Goobtii ku taalay iyo halkay ka socoto.
Sidoo kale wariyaashu inay ka taxadaraan in qalabka isgaarsiinta isticmaalaan, ay kamid tahay telefoonadii, waxaan inay aad ugu sheegaan ama tilmaamaan meelaha ay joogaan, ay ka hadlaayaan ama ay shaqo ka qabanayaan. In ay wariyaashu ka fogaadaan in haddii tusaale ahaan berri ay leeyihiin shaqo muhiim ah oo laga yaabo meel gaar inay u baxaan ama magaalada inay ka baxaan ay rabaan, inaysan la wadaagin dad aan ka baxsan dadka loo baahan yahay inay ogaadaan. Cid ka baxsan inaysan la wadaagin oo aysan dhihin waxaan u baahannahay arrimahaas oo inaan meelahaas inaan tago, inaan qofka uusan la wadaagin. Wariyaashu inay sidoo kale ka taxadaraan maaragtay in ay u isticmaalaan shaqadooda, inay u isticmaalaan wax keeni kara dhibaato u keeni kara. Tusaale, waxaa laga yaabaa wariyaha inuu ku mashquulsan yahay inuu baaritaan ku sameeyo arrin gaar oo xasaasi ah. Waxaa laga yaabaa inuu kala hadlo oo kala sheekaysto dhowr dad badan, waxaa dadkaas in dad kale usii sheegaan. Marka wariyaasha marka wax walba waxaan kula talinayaa, xogtaada ayaa marka ugu horeysa qaybta ugu weyn ka qaadan karta amnigaaga.
Dabcan.
Xogtaada ayaa ku dili karta ama ku badbaadin karta. Wariyaha waa inuu taas ogyahay, waa muhiim, aad iyo aad muhiim u ah.
Dabcan.
Arrinta kale muhiimka waxay tahay wariyaasha aan kala talinaya waxay tahay ama u sheegna markasta waxay tahay marka ay ka shaqeynayaan meelaha colaadaha ay ka jiraan, gaar ahaan meelaha ay dagaalada ka socdaan. Tusaale hadda waxaan tusaale usoo qaadan karnaa Afgooye. Afgooye agaarkeeda waxaan dhihi karnaa waa meel waa hostile area ama meel active hostile area, waa meel dagaal nool oo toos u ka socdo oo maalin hadduu ka dhicin ama toddobaad uu ka dhicin, toddobaad kale uu ka dhici karo.
Howlgalla militariga ka socda.
Meelahaasoo kale dadka wariyaasha waxay u baahan yihiin taxadar gaar oo ay ka mid tahay inay haystaan amniga, qalabka loo isticmaalo badqabka. Waa ognahay hadda xaaladda dhaqaale waxaas ma saamacayso, laakiin talooyinkay ka mid tahay in qalabka koofiyadii iyo jaakadii ay isticmaalaan. Waxaa kaloo ka mid ah gargaarka degdeg inuu dhawi karo. Tusaalahaan hadda xalay waxaa la ii sheegay Cabdiweli marka xabadaha lagu dhuftay, Allahu naxariista, in isbitaal loo qaado intaa uu dhiig baxaya. Micnaheedu marka waxay tahay haddii ay jiri lahayd meel un ugu fiican ama ugu dhow oo at least lagu badbaadin kari lahaa, ay ka mid tahay qalabka gargaarka degdeg haddii la heli lahaa iyo dhiig joojin degdeg haddii la heli lahaa, in ay maaragta Ilaahay hadduu qadaro ay suuragal lahayd in la badbaadiyo naftiisa, in arrimahaas laga taxadaro. Waxaan kula talinaa idaacadaha iyo dadka mas'uuliyiinta ka ah iyo tafaftirayaasha inay iyaguna ka taxadiraan wariyaashooda meelaha ay kasoo warramayaan, amniga inay hubiyaan, in haddii ay suuragal tahay dhowrkii biloodba mar ay intay soo wadaan tababar intay siiyaan xaaladda amniga iyo kala hadlaan, siiba haddii ay jirto cabsi wariyaha soo wajihaysa iyo khatar markaa uu sheegayo hadday jirto, inaan la dhayalsan, lagala hadla arrintaas, talooyinna la siiyo.
Iyo khatar markaa taagan.
Way jiraan wariyaal aniga shakhsiyan ama ururkeena SJS si gaar hadda noo soo waca oo talooyinna weydiiye amni ahaan, gaar ahaan nala wadaago arrimo xasaasi ah ama waxyaaba ay ka baqayaan nala wadaago.
Dabcan.
Talooyinaan siina annagoo aan cid kale u bandhigayn, cid kale kala hadlayn, talooyinaan siinaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, qaarkoodna talooyinkaas way ku badbaadaan oo ilaa had bay ku shaqaystaan, ku nool yihiin. Xogta aan kala shaqaynay ka mid tahay. Waxaan rajaynaynaa in mustaqbalkan aan heli doono, fursad u heli doono Tababaro ku saabsan xagga amniga oo la mid ah tababarkii aan Nairobi ku qabanay bishii November iyo October sanadkii lasoo dhaafay 2019, oo runtii wariyaal badan muhiim ah ay ka faa'iideen oo dalka hadda ku laabto ka shaqeynaya. Waxaan ka rajeynaynaa in mid noocaas oo kale uu dhici doono, laakiin mar kasta oo tababarada amniga la bixiyo, Axmedow, waxaa ka muhiimsan adiga shaksiyan sida ama taxadarkaaga iyo sida garaadkaaga uu u sarreeyo oo aad u dareemi karto khataraha kugu hareereysan iyo haddii ay jirto cid markaa ku tabagelaysa.
Taxadar kugu
Gawaarida waa ka mid. Waxaa ka mid ah haddii ay jirto cidda aad u malaynaysa in si un ay kuu qoonsatay ama si un aad u malayn karto inay samayn karto. Waxaa laga yaabaa inay jirto cid ku daba socota, sababta waxaan ognahay inta badan 99% dadka beegsanaya wariyaasha hal maalin kuma soo boodaan. Muddo ayay ku bixiyaan waqti si ay u ogaadaan qofkaas sida u nool yahay, meesha uu degan yahay, meesha uu fadhiisto, waddada uu maro, meesha uu ka shaqeeyo, subaxdii maxaa uu qabtaa, habeenkii muxuu qabtaa, yuu la sheekaystaa, yay ku xiran tahay ama yuu ku xiran yahay, waxaas oo dhan ay fiiriyaan. Marka wariyaasha waxaan kula talinayaa, si aan xog badan loo helin oo naftaada khatar gelin doon karta, ka taxadar cidda aad xogta la wadaagaysa iyo sida aad u nooshahay, oo micnaheedu tahay dhaqamadaadu ha noqdaan kuwa markasta isbedela oo aan ahayn hal dhaqan iyo hal caado oo joogto ah inaan lagugu baran Ku salaysan inay noqon.
ku salaysan. Waa tahay, waa mahadsan tahay, Cabdalle. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa muuqaalkii aynu kaga hadlaynay Allah u naxariistay Cabdiweli Online oo shalay lagu dilay magaalada Afgooye, gacanka xaq daranna ay dishay. Ilaah waxaan ugu baryaynaa inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo, ehelkiisana iyo qaraabadii dhammaan, innagaba sabar iimaan uu naga siiyo. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.